Asalaamu calaykum daawadayaal, waa idin salaamay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waxaad daawanaysaan Siciid Galayr. Daawadayaal, maxaa ka socda waqooyiga dalka Mozambique?
A suspected Islamist insurgent group has seized the northern Mozambique town of Palma. This comes after days of fighting forced hundreds of thousands of people to flee.
Warar aan helayno amaba laga helay waqooyiga dalka Mozambique waxa ay sheegayaan in kooxo hubeysan ay laayeen dad ku sugnaa magaalada Palma ee gobolka Cabo Delgado. Gobolkaasi waxaa ka dhisan koox lagu magacaabo Al-Shabaab, hase yeeshee inta la ogyahay xiriir lama laha ururka Al-Shabaab ee Soomaaliya. Sababta kooxdani uga dagaalanto waxa ay doonayaan in kheyraadka saliidda oo dhulkooda laga helay ay u madax bannaanaadaan ama loo madax banneeyo. Waxay sidoo kale doonayaan in shareecada Islaamka lagu maamulo dhulkooda, maadaama gobolkaasi intiisa badan uu yahay gobol laga haysto diinta Islaamka. Gobolka Cabo Delgado oo u badan mid keymo ah ay adag tahay in ciidamada Mozambique ka saaraan kooxdaasi ama kula dagaalamaan. Inta badan gobolkaasi ma lahan wadooyin dhisan, waxa ayna ka dhigaysaa mid ku adag ciidamada in ay sameeyaan ama ay ku qaadaan weeraro qorshaysan oo sifayn ah. Kooxo hubeysan oo watay hubka noocyadiisa kala duwan ayaa la sheegay inay gudaha u galeen magaalada Palma, waxa ayna ahaayeen kuwa tooganaya ruux walba oo ay arkaan. Xitaa dadka qaar oo meydadkooda la helay waxay ahaayeen kuwa la gowracay oo qoorta laga jaray. Kooxaha weerarka geystay ma ahayn kuwo naxariis haba yaraatee u muujiyey dadka ay arkeen. Gobolkan ayaa ah mid saliidda qani ku ah, waxaana magaalada Palma laga dhisay mid ama laga dhigay mid transit u noqota howlaha saliid soo saaridda gobolka. Waqtiga weerarka dhacayay waxaa hoteelo magaalada ku yaala ku sugnaa inta badan amaba in ka badan 200 oo ajaanib ah oo halkaasi u joogay inay ka shaqeeyaan howlaha saliid soo saaridda. Intooda badan waxay ka soo jeedaan dalalka South Africa, Britain iyo Faransiiska. Markii weerarku bilowday, qaar ka mid ah waxa ay kaxaysteen gawaari badan, iyagoo isku dayay in ay gaaraan xeebta si ay doonyo uga sii qaataan uguna baxsadaan meelo kale. Inkastoo qaar ka mid ah ay u suuro gashay, haddana waxaa la sheegay in toddoba ajaanib ah ay ku xanibmeen mid ka mid ah hoteelada, kadibna kooxuhu ay laayeen amaba dileen. Magaalada ayaa noqotay keliya mid ay yaalaan dadkii la laayay oo meydadkooda ay yaalaan magaalada, halka shacabkii degganaana ay noqdeen kuwa ka baxsaday oo cararay iyo kuwo la waxyeeleeyey. Dowladda ayaa ku dhawaaqday in ay soo daadgureynayso dadka ku haray magaalada iyo nawaaxigeeda, halka kuwa kale ay gaareen meelo kale oo ka baxsan magaaladaasi ama magaalooyinka ku dhow dhow magaalada, si ay u helaan amaba loogu fidiyo kaalmo bini'aadanimo. Ajaanibtii ku sugnaa magaalada ayaa iyagu gebi ahaanba isaga baxay, iyagoo intooda badan u baqanaya naftooda, waxaana la sheegayaa in howlihii saliid soo saariddu uu hakad galay amaba istaagay. Ciidamada Mozambique ayaa iyagu ahayn kuwa xooggan, waxa ayna taageero ka helaan South Africa iyo Midowga Yurub. Dowladda ayaa codsatay inay taageero lixaad leh la soo gaaraan amaba la siiyo taageero lixaad leh si ay uga adkaadaan, bay yidhi, kooxaha ay dagaalka ku jiraan ee ka dhisan waqooyiga dalkaasi. Kooxda isku magacaawday Al-Shabaab oo iyadu ah mid isku dheelitiran marka loo qiimeeyo dhinacyo badan amaba qiimeyn ay sameeyeen dhinacyo badan laga eego, waxa ay haysataa dhaqaale ku filan. Sidoo kale waxa ay helaan hubka noocyadiisa kala duwan oo yacni kooxdaasi waa koox dhisan, welina lama oga sida ay ku helaan dhaqaalaha iyo hubka. Sanadii 2017-dii ayay weerarkooda bilaabeen oo ay dowladda kaga soo horjeedaan. Wixii xilligaasi ka dambeeyey waxay ahaayeen kuwo horumar ka sameeyey howlahooda. 2,600 oo qof ayaa ku dhimatay ama lagu dilay Howlaha dagaalada ay ka wadaan waqooyiga dalka Mozambique inta la ogyahay. Kala bar tiradaasina waa dad shacab ah, halka inta kale ee soo hartay ay yihiin dhinacyadii ay ishayeen, sida shaqaalaha dowladda iyo ciidamada. Dowladda ayaa ka codsatay inay dalal kale ka caawiyaan amaba dalalka ka caawiya la dagaalanka kooxdahaasi inay si weyn u taageeraan ciidamada si looga adkaado bay dowladda codsatay. Hase yeeshee, weli ma jirto dowlad ka soo jawaabtay codsigeeda. Waxaase loo badinayaa in dalka South Africa uu u diro ciidamo, maadaama muwaadiniin badan oo u dhashay dalkaasi ay ka shaqeeyaan Mozambique, halka ganacsiyo ay gaar u leeyihiin ama ganacsato South African ah ay maalgashi xoogan ku leeyihiin dalka Mozambique. Ugu dambeyntii, wasiirka gaashaandhigga ama wasiirka difaaca ee Mozambique ayaa sheegay in ay cagta marin doonaan kooxdaasi dagaalada ka wada, sida uu hadalka u dhigay. Faallada ku saabsan qodobkani halkan ayay ku eg tahay. Daawadayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada aad daawateen muuqaalka. Inta aynu ku kulmayno muuqaalkan muuqaalkiisa xiga, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.